Dhulka rifka qaranka waxaa kala qaybiya wax loo yaqaan laalaab hooska. Waa derbi weyn oo mugdi ah oo ay ka buuxaan bahalo baalo leh oo quudiya aadanaha. Laalaabkan waxaa abuuray boqolaal sano ka hor bidcada madow, nin awood u leh inuu hooska soo ururiyo. Kala qaybsanaantani waxay keentay sannado dagaal oo lala galo ura qaranka waqooyi iyo shan qaranka koonfur. Ciidamadu ma ku imaan karaan laba nooc. Askarta caadiga ah ee Grisha ee sixirka sameeya oo la neceb yahay dembiyada bidcada. Halyey ayaa sheegaya in maalin maalmaha ka mid ah Grisha oo awood u leh inay soo saarto iftiin saafi ah ay burburin doonto laalaab hooska oo ay dib u midayn doonto dalka. Qormada khariidada bariga rifka, Alina waa la takooray sababtoo ah hooyadeed waxay ka timid Shohan. Waxay ku kortay xarun agoonta ah sababtoo ah laalaabku wuxuu la socdaa waalidkeed, laakiin weli waxay rabtay inay ka gudubto laalaab si ay u hesho meel aan cidina dan ka lahayn sida ay u eg tahay. Maalmahan, Alina waxay la safartaa ciidankii ugu horreeyey iyadoo ah sawir qaade, wayna ku faraxsan tahay inay aragto laalaabkii oo si dhow u socda. Dhanka kale, saaxiibkii carruurnimada ee Alina ma sidoo kale waxay la joogtaa ciidanka sidii raadraace, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu lacag dheeraad ah ka sameeyo feerka. Tababarka uu sameeyey awgeed si fudud ayuu uga adkaaday qofka ka soo horjeeda isagoo dhowr tallaabo oo degdeg ah ku dhaqaaqay. Si lama filaan ah Grisha ayaa soo muuqatay oo bilaabay inuu hawada maroojiyo isagoo ku jeesjeesanaya Mowl si uu ula dagaalamo, laakiin qabanqaabiyayaashu islamarkiiba way joojiyeen wax walba sababtoo ah waxay noqon lahayd ciyaar aan cadaalad ahayn. Kadib ma waxay dib ula midowday Alina oo cutubkeedu uu yimid Rebi si uu ugu biiro howlgalka xiga ee buuraha. Si kastaba ha ahaatee way bartaan, dhowaan way kala tegi doonaan sababtoo ah ma waxaa loo xilsaaray inay gasho howlgal gaar ah oo ay galaan. Fiidkii dambe cunto kariyaha ayaa diiday inay quudiso Alina sababtoo ah way kabo yar tahay. Mowl wuu arkay tan wuxuuna ku dhuumanayaa teendo Grisha ah, isagoo og in dadka sixirka isticmaala ay helaan cunto ka wanaagsan isagoo xadaya miro cusub. Waxaa helay Zoya oo Grisha ah oo isku dayaysa inay ku qanciso inuu habeenkii la joogo. Si kastaba ha ahaatee, Mowl wuxuu doortay inuu miraha u geeyo Alina. Subaxdii xigtay, Alina waxay go'aansatay inay rabto inay la socoto Mowl waxayna samaysay qorshe. Waxay si qarsoodi ah u gubtay khariidadaha meesha ay u socdeen waxayna ka dhigtay inay u ekaato laambad dhacday. Hadda cutubkeedii oo dhan ayaa loo xilsaaray inay safarka galaan sidoo kale. Dhowaan markabku wuxuu galay laamiga waxaana ku hareeraysan mugdi qoto dheer. Waxay nalalka ka damiyaan marka laga reebo laambad buluug ah si looga fogaado inay helaan dareenka bahalada. Grishana waxay xakamaysaa dabaysha si ay u sii socoto. Waxay maqli karaan Ra oo ku ciyeysa mugdiga, hilaacuna mararka qaarkood waxay tusinayaan burburka ay ka tageen kuwa kale ee ku guuldaraystay safarka. Si lama filaan ah, laambadda buluugga ah way baabada, askarina wuxuu shiday laambad dabdamis oo caadi ah taasoo keentay in Ra uu ka tago lan gadaashiisa oo uu jiido isagoo cidiyahiisa wata. Laambadda ayaa dhacda oo dab ku shida sagxadda, taasoo keenta in cara badan ay duulaan oo ay qabtaan shaqaalaha bidix iyo midig. Askartu waxay isku dayaan inay furaan rasaas si ay uga ilaaliyaan. Mid ka mid ah bahalada ayaa meyd ku riday sagxadda oo dhibaysa Alina. Grisha waxay isku daydaa inay isticmaasho sixirka dabka si ay ula dagaalanto, laakiin feradu ma saamayn waxayna islamarkiiba dishay sawir sameeyaha. Alexi aad bay u cabsanaysay oo wuxuu ka booday markabka oo cararay. Si lama filaan ah ayay Fera qabatay ma, sidaas darteed wuxuu isticmaalay mindi si uu u dhaawaco lugta xayawaanka. Alina way aragtay tan waxayna ku degdegtay inay qabato hub iyadoo tooganaysa cara oo samaynaysa suuq yar ka hor inta aysan duulin. Iyadoo Alina ay u ordayso dhinaca Mals, Vera ayaa ka qabatay gadaasha. Alina waxay gacanta ku haysaa Mel iyadoo aan rabin inay iska sii dayso markii si lama filaan ah jirkeeda oo dhan uu ku qarxay iftiin. Galbeedkarka, askartu waxay u malaynayaan in markabku lumay markii si lama filaan ah Alexi uu ka baxay laalaabkii oo uu miyir daboolmay. Dhanka kale, daryeelka nin ayaa isku dayaya inuu haa bixiyo sida uu sharad ku galay qadaadiye, laakiin wuu garan karaa inay been abuur yihiin wuxuuna ku caddeeyaa isagoo tooganaya inta ninka laga jiidayo guriga khamaarka. Madaxa Has wuxuu Jesper xasuusiyey inuu aamuso. Ilbiriqsiyo kadib, Ke waxaa soo booqday sawirkaasoo keenaya war ku saabsan shaqo si fiican u bixin doonta. Ganacsade hodan ah ayaa raadinaya koox ka gudubta laalaabkii oo u soo ceshata wax. Sawirku wuxuu isku dayay inuu raaco si uu u ogaado ujeeddadiisa, laakiin ganacsaduhu wuxuu sameeyey ammaan dheeraad ah. Qaar ka mid ah kuwa la tartamaya ayaa sidoo kale doonaya qandaraaskan, sidaas darteed waa inuu helaa hab lagu doorto maalinta xigta. Kis wuxuu isku dayay inuu helo sawir iyo sawir magaalada oo dhan si uu ururiyo macluumaadka, wuxuuna ogaaday in ganacsade uu raadinayo sawir wadne Grisha oo dadka ku qasbi kara inay runta sheegaan. Dhanka kale, Biga oo ay casa xafiiltamaan iyo raggiisa ayaa ka soo muuqday xafiiska maamulaha naadiga waxayna islamarkiiba ku dhufteen si ay u qabtaan. Beca waxay og tahay in kooxdu ay leedahay shaqaale waddo oo leh awoodo garaacis wadne, waxayna ku hanjabtay inay ku qasbi doonto inuu gabadha amaahiyo. Maamuluhu wuu diiday waana la dilay, laakiin markii uu Beek kaaliyihiisu raadiyey sawir qaadaha wuxuu ogaaday inay hore u baxday. Waxaa soo baxday in Cas uu horay u shaqaalaysiiyey sawir qaadaha Har. Waxay tageen guriga ganacsadaha waxayna ilaalada ku bixiyeen lacag been abuur ah. Markii uu ogaaday in la khiyaameeyey, durba gudaha ayay ku jiraan. Kadib markii uu xoogaa wadahadal ah sameeyey, ganacsadaha Dresden wuxuu u soo bandhigay Alexi, kaasoo qof walba u sheegay in iftiin dhalaalaya uu burburiyey dhammaan gaariga. Tani way adag tahay in la rumaysto. Markaa Dresden wuxuu rabaa sheekada dhabta ah. Iyagoo adeegsanaya awoodda kiraystaha Hart, waxay Alexi ku qasbeen inuu qirto inuu arkay wiilkii halyeyga ahaa ee Sumner oo nadiifinaya aagga cara. Kadib markii Alexi uu u sheegay magaca Alina, Dresden ayaa toogtay kadibna wuxuu siiyey kooxda shaqada ay hayaan ilaa qoraxdu ka soo baxdo si ay u helaan hab ay uga gudbaan laalaabkii oo ay si nabad ah ugu soo laabtaan Alina. Dhanka kale, barigarka inta kale ee markabka ayaa la socda Alina iyo Mulmiirland sagxadda iyo dhowr badbaaday. Dib u eegis ayaa shaaca ka qaaday in markii Grisha ay tagtay agoonta si ay carruurta ugu tijaabiso sixir, Mowl wuu dhaawacmay oo uusan ka qayb qaadan karin. Alina ma aysan xiisaynaynin inay tagto dugsiga Grisha haddii ay la macno tahay inay ka tegayso Mowl, sidaas darteed way la dhuumatay si ay uga fogaato baaritaanka. Wakhtigan xaadirka ah, ma waxaa loo qaaday dhakhtar halka Alina ay hubinayso dhakhtar isticmaalaya sixirkeeda bogsiinta ka hor inta aysan u kaxayn General Regan. Kadib markay sheekada ka maqashay dadkii kale ee badbaaday, Regan waxay tijaabisay iyadoo goysay gacanteeda.
Qof walba wuxuu si naxdin leh u daawanayaa iftiin indho la'aan ah oo ka soo baxaya, iyada oo xaqiijinaysa inay tahay Sun Sumner. Isla markiiba waxaa la go'aamiyey in Alina loo diro qasriga yar si loogu tababaro, mana loo ogolayn inay macsalaamayso suuqa ka hor inta aan lagu riixin gaari. Inta lagu jiro safarka, gaadhigu wuu istaagay. Markay heshay jidgooyada, laba askari ayaa tegay si ay u baaraan. Si lama filaan ah ayaa loo toogtay. Wakhtigaas koox ugaarsadayaal saaxir ah oo ka yimid waqooyiga ayaa soo muuqday oo ku hareeraysan gaadhiga iyagoo rasaas furaya. Grisha islamarkiiba waxay adeegsadeen awooddooda si ay isu difaacaan, laakiin dadka isticmaala dabka iyo hawada ayaa si degdeg ah loo toogtay. Waxaa jira laba Grisha oo ku guulaystay inay dilaan cadow yar iyagoo gudaha ka leexiyey, laakiin dhowaan waxay ogaadeen inuu jiro qof tooganaya oo u dhow, waxayna u ordeen inay dhuuntaan oo keliya si uu ugu dhaco bamqiiq ah. Dhanka kale, Alina weli waxay ku dhuumanaysaa gaadhiga, kaas oo sidoo kale uu ku dhacay bamqiiq ah. Cadow ayaa si lama filaan ah albaabka u furay oo soo jiiday, isagoo garaacaya markii ay isku dayday inay isdifaacdo. Markii uu ku dhowaa inuu dilo, Rigan ayaa soo muuqday oo adeegsaday shadow sixir si uu u dilo. Dhammaan weeraryahanadii kale islamarkiiba way carareen iyagoo ka baqaya Rigan. Kadib Alina waxay la raacday Rigan, waxayna ugu dambayntii timid Little Palace oo ah dhismaha ugu ammaansan dalka. Markii Alina ay keligeed ku jirto qolkeeda cusub, waxay isu ogolaatay inay jabto, waxayna qabatay warqad furitaan ah si ay barkinteeda hoosteeda ugu hayso. Azl waxaa booqday Bia iyo raggiisii oo islamarkiiba garaacay. Beca ayaa u sheegay Kas inuu ka tago howlgalka ama wuu dili doonaa sida uu ku sameeyey maamulaha. Kadib wuu baxay. Kadib Kas wuxuu helay haweeney ka timid Estrifka oo ku khamaaraysa gurigiisa khamaarka, sidaas darteed wuxuu ilaaladiisa ku qasbay inay keenaan si ay u weydiiyaan sida ay uga gudubtay laalaabkii. Waxay sharaxday in qof la yidhaahdo darawalka uu iyada iyo gabadheeda ku qaaday gaadiid gaar ah. Ma garanayso meel ay ka heli karto, laakiin farshaxaniste lagu magacaabo Bobby Maye oo sawirka ku jirta waxaa soo wacday milkiilaheeda, Madame Helene, oo si uun uga warqabta shaqada Dresden, waxayna soo jeedisay soo jeedin la yaab leh. Waxay ku noolaan doontaa geeri haddii sawirku nin u dilo iyada. Waxay tilmaamaysaa in ninku uusan ahayn wax aan ahayn qof ka ganacsada bini'aadamka, sida kan ku iibiyey sawirka oo cinwaan u dhiibaya meel laga heli karo diinteeda awgeed. Sawirku ma dilo, laakiin ma aadi karto howlgalka haddii Helene aysan xorayn, sidaas darteed way ogolaatay inay sidaas samayso. Was wuxuu helay goobta uu ka shaqeeyo Bobby. Inish wuxuu la yaabay bartilmaameedkiisii, wuxuuna xidhay isagoo eegaya warqadihiisa si loo helo caddayn ku saabsan ka ganacsiga carruurta. Ninkii wuxuu sharaxay waa tahriibiye dadka ka xoreeya dagaalka, laakiin ma la macaamilo addoommada sawirka ku jira, ma rumaysto, markay ku dhowdahay inay dishona. Dhunkasho ayaa soo baxday si looga hortago inay ku dhowdahay inay mindi ku dhufato daabkeeda. Waxaa soo baxday in ninkan, maadaama uu sameeyey konduktorka iyo Helene ay ogaayeen, ay sawir khiyaanaysay si ay u waxyeelayso hawsheeda. Maadaama ay iska caddahay inaysan dili karin konduktorka. Kis wuxuu Helene u soo bandhigay warqaddii guriga khamaarka isagoo leh wuxuu bixin doonaa lacag buuxda oo sawir ah kadib markay dhammeeyaan shaqada, ama waxay heli doontaa inay kooxda sii haysato ilaa iyo hadda. Wakhti kadib waxa uu soo muuqday deero weyn oo dhalaalaya Alina si ay u soo kacdo. Si lama filaan ah, koox gabdho ah ayaa soo gashay qolkeeda oo bilaabay inay u diyaariso inay la kulanto boqorka. Grisha Taylor Gena waxay isticmaashay sixirkeeda si ay u xoojiso quruxda Alina oo ay uga takhalusto nabarro kasta. Laakiin Alina waxay weydiisatay inay haysato midda gacanta ku haysa. Markay diyaar noqoto, Rigan waxay u kaxaysay si ay ula kulanto boqorka iyo boqoradda Rifka. Boqoradduna isla markiiba waxay samaysay faallooyin cunsuriyad ah. Kadib Rigan waxay qolka ka buuxisay hadh, waxayna qabsatay curcurkeeda si ay u xoojiso awooddeeda, taasoo keentay in iftiinku ka soo baxo oo uu abuuro xumbo iftiin ah oo ku wareegsan Rigan. Qof walba wuu sacabtumay, boqorkuna wuxuu siiyey Rigan ogolaansho uu si shakhsi ah ugu tababaro Alina, halka Grisha kale oo dhan ay si diiran u soo dhoweeyeen. Zoya waxay iska dhigaysaa inay dhunkato iyadoo dhegteeda ku hoos sheegaysa waxyaabo cunsuriyad ah. Maalintii xigtay, Alina waxaa la geeyey tababarkeedii ugu horreeyey. Waxay xasuusataa qaar ka mid ah aasaaska. Mal ayaa baray oo Zoya ku boorisay dagaal, laakiin Zoya waxay leedahay tababar dheeraad ah, waxayna si fudud uga adkaatay. Markii Zoya ay kaftan xun ka samaysay Mal, Alina way xanaaqday oo wejiga ayay ka feertay. Markaa Zoya waxay ka aargoosatay iyadoo sixir dabayshu ka soo tuurtay. Alina waxay aragtay dayrka mar kale ka hor inta aysan soo toosin. Kadib Alina waxay tagtay maktabadda sababtoo ah waxay xasuusataa sheeko cirfiid ah oo ku saabsan dayrka halkaas. Waxay ku oroday Obera, la taliyaha ruuxiga ah ee boqorka. Wuxuu u sheegay sheekada dhabta ah ee mid ka mid ah Grisha ugu horreysay ee la yidhaahdo T. Bone Smith, kaasoo doonayay inuu kordhiyo awoodda dadka isticmaala sixirka. Wuxuu adeegsaday awooddiisa sixirka si uu xayawaan uga abuuro lafihiisa oo uu ku shubo awood. Mid ka mid ah xayawaankaas wuxuu ahaa tiirka. Haddii Grisha ay disho mid ka mid ah xayawaankan oo ay isku darto qayb ka mid ah lafahooda, awoodda Grisha si weyn ayaa loo kordhin doonaa. Kadib Oberaga ayaa u kaxeeyey god halkaas oo Alina ay kula kulanto Bora casharkeeda xiga. Bora waxay garabka ku dhufatay Alina si ay uga dhigto inay awooddeeda dhaqaajiso wax aan faa'iido lahayn oo ay tilmaamto. Waxay awood u yeelatay oo keliya inay u samayso boqorka sababtoo ah carigan waxay xoojisay awooddeeda. Kadibna waxay Alina ka eriday iyadoo leh ma tababari karto ilaa Alene ay aaminsan tahay inay runtii tahay Sunsumner. Dhanka kale, Westerka, sawir qaade lagu magacaabo Nina waxay isticmaashaa sixirkeeda si ay uga fogaato inay lacag ka bixiso hotel, waxayna heshay qol fiican. Inta lagu jiro hawsha, waxay sugaysaa koontaroolaha sababtoo ah waxay geli kartaa qasriga yar, laakiin waxaa helay koox ugaarsadayaal ah oo ka yimid waqooyiga. Waxay isku dayaysaa inay sixirkeeda u isticmaasho si ay u disho, laakiin Ebola ayaa laga tuuray daaqadda oo qabtay. Nina waxay isku dayday inay isdifaacdo, laakiin waxaa jira rag aad u badan oo si dhaqso ah uga adkaada oo afduubta. Waxaa loo diray markab, waxaana lagu xiray Grisha kale si loogu dilo waqooyiga. Marka uu darawalka iyo kuwa kale halkaas gaaraan, waa goor dambe. Si kastaba ha ahaatee, Cas wuu diiday inuu isdhiibo, wuxuuna sheegay inay ogaan doonaan sida loo galo qasriga yar. Markay halkaas gaaraan, si ay uga gudbaan laalaabyada, darawalka wuxuu u baahan doonaa saddex shay: laba eber rodol oo dhuxul alabaster ah, hal Michel iyo gida iyo ri. Kooxdu way kala qaybsameen si ay u ururiyaan Timska. Wasna wuxuu helay ridii.
Wuxuu arkay darawalka oo ku simbiririxanaya teendhada isu soo bax kacaan oo West Rifkin ah, taasoo ka dhigaysa mid shaki qaba. Habeenkaas dambe darawalka ayaa sawir ka qaaday tareenada oo u dhow xadka laalaabyada, halkaas oo uu ku leeyahay matoor tareen yar. Si lama filaan ah ayay u maqleen rasaas, waxayna arkeen Jesper oo u ordaya iyaga halka koox rag ah ay eryanayaan. Waxaa soo baxday inuu khamaaray lacagta oo uu lumay. Markaa wuu xaday dhuxusha, haddana milkiilayaasha ayaa daba socda. Nasiib wanaag, Jesper wuxuu tareenka la raacayaa kuwa kale ka hor inta uusan la toogan. Markii ay diyaar u ahaayeen inay baxaana, milkiilayaasha dhuxusha waxay isku dayaan inay u dhowaadaan, keliya waxay ku tallaabsadeen tiro miino oo qarsoon. Tareenku wuxuu ku guulaystay inuu kaco, laakiin kadib markii uu safray muddo, waxaa laga helaa gaariga. Caadi ahaan kondurku wuu ka dheerayaa isagoo si dhaqso ah u socda, laakiin hadda ma awoodaan sababtoo ah Jesper wuxuu keenay hal lix rodol oo dhuxul ah halkii uu ka ahaan lahaa 2-0. Waxaa tareenka hortiisa yaal kondulu dila dhowr cara markay maraan, taasoo keentay in dhiiggoodu gudaha u galo. Rasi kama ah ayuu ugu dhegan yahay kondulu. Nasiib darro, cara ayaa mar kale ku soo degtay tareenka, waxayna samaysay god si ay u fiiriso gudaha, laakiin Jesper ayaa xoogga saartay oo samaysay tallaabo quman si ay u dirto. Kor u qaadista dheeraadka ah ee ay ka heleen xayawaanku si guul leh ayay tareenka uga saartay meesha bannaan. Muddo kadib waxaa la ogaaday in Alina iyo Ma ay isqorayeen, laakiin warqadaha midkoodna ma gaarin. Galabnimadii galab ayuu Generaal sheegay in Kegan uu usoo bandhigayo safar qasriga yar si uu u abaalmariyo askari kasta oo heli kara badan oo ah mowl deerada ah, wuxuuna u aqoonsanayaa sawir gacmeedka deerada mid ka mid ah kuwa Alina iyo mutadawiciinta si ay u sameeyaan. Iyagoo la shaqaynaya laba saaxiib. Iyagoo adeegsanaya xirfadaha raadraaca ee khabiirka ah ee Mo, waxay raadraaceen deerada waqooyi ilaa buuraha kala soocaya Rifka iyo Feta. Dhowaan waxay galeen dhul iyo dhul, waxaana helay cadowga. Mowl wuxuu la dagaalamay nin mindi wata, kadib dadaal badan ayuu hub ka dhigay ninkii, wuxuuna ku dilay hubkiisii. Kadib wuxuu isku dayay inuu caawiyo saaxiibkiis si uu fallaar ugu dhufto lugta. Nasiib wanaag, asxaabtiisu way iscaawiyaan, waxayna ku guulaysteen inay ku guulaystaan dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, laba askari oo kale ayaa ku dhuumanaya geedaha oo si lama filaan ah rasaas ugu furay qoriga matoorka ah. Mowl ayaa garabka ka dhacay oo miyir beelay, isagoo ku riyoonaya maalmihiisii hore ee ciidanka. Wuxuu maqlay in ninkii rukunka ahaa uu wax cunsuriyad ah ku yidhi Alina, sidaas darteed wuxuu ninkii ku dhuftay dhalo. Mowl waxaa la dhigay qol ku xiga Alina, waxayna ogaadeen inay hadda leeyihiin nabarro isku mid ah. Ilbiriqsiyo kadib, Mowl wuu soo kacay oo si dhaqso ah ayuu u toogtay labadii askari ee ugu dambeeyey ee dhammeeyey dilka asxaabtiisa. Markuu murugaysan ooyey, Mowl wuxuu maqlay buuq, wuxuuna si lama filaan ah u arkay deerada geedaha dhexdooda. Dhowr saacadood kadib, wuxuu ku laabtay saldhigga, dhammaantoodna way nabad qabaan. Wakhti kadib, Alina waxay ku laabatay Bora si ay si habboon u tababarto. Bora aad bay u adkayd, waxayna sii waday inay garaacdo iyadoo ku guuldaraysatay, iyadoo u qoondaysay akhris badan iyo sixitaanka caadooyinkeeda hurdada. Maalmo kadib, sixirka Alina wuxuu bilaabay inuu soo fiicnaado, waxayna ku guulaysatay inay u yeerto kubad yar oo iftiin ah. Galabnimo Bora waxay siisay Alina shaah, taasoo ka dhigtay inay dib u eegto xusuus hore. Maalintii baaritaanka Grisha ee agoonta, iyada iyo Mowl ayaa la qabtay markii ay isku dayeen inay dhuuntaan oo loo keenay baaritaanka. Si kastaba ha ahaatee, Mowl ma la baari karin sababtoo ah wuu dhaawacmay, sidaas darteed Alina wuu khiyaamay iyadoo dhaawac qarsoodi ah heshay, taasoo keentay in baaritaanka uu noqdo mid taban. Bora waxay u malaynaysaa inay caddayn dheeraad ah u tahay in Alina ay isku celinayso dadka kale dartiis. Habeenkaas dambe Alina waxay ku dhex lugaysay qasriga yar, waxayna aragtay Rigan oo weli ka walwalsan qorshayaashiisa dagaalka. Wuxuu qirtay inuu dareemayo rajo la'aan iyo kelinimo iyadoo hoosku ka sii darayo hareerihiisa. Markaa Alina waxay qabsatay gacantiisa iyadoo iftiin ku soo bandhigaysa hareeraha. Waxay u eg tahay inay dhunkan karaan, laakiin Alina way baxday ka hor inta aysan wax dhicin. Maalintii xigtay, Alina waxay la xiriirtay boostada, laakiin weli ma jiraan wax warqado ah oo ka yimid Mal, iyadoo u malaynaysa inuu ilaaway iyada. Ugu dambayntii waxay qaadatay qadarkeeda, waxayna u oroday Bora si ay u tusto kubad weyn oo nolol ah. Markay ku soo laabatay qolkeeda, waxay Gena ka codsatay inay ka takhalusto nabarkeeda gacanta ee kooxda Easterkaca. Waxay ogaatay in kaydka boqortooyada uu haysto nuqul ka mid ah naqshadaha qasriga yar. Markaa saddexda qof waxay qorshaynayaan inay dhacaan, halka qofka hogaaminaya uu u xilsaaran yahay inuu helo qof gacan ku siin kara. Ka ayaa ka soo muuqday kaydka boqortooyada isagoo iska dhigaya farshaxanle u baahan cabbirka qasri yar si uu u helo guddi uu u sameeyo boqorka. Markii karaanigu uu tegay si uu u hubiyo naqshadaha, Ke wuxuu tuurayaa gabal fosfooras ah oo raacaya ninka, wuxuuna abuurayaa raad qarsoon. Fiidkii, Jesper waxay iska dhigaysaa ilaaliya damiya nalalka iyo kaydka, taasoo u oggolaanaysa sawirku inuu gudaha u galo. Waxay raacdaa iftiinka fosfooraska mugdiga ah, waxayna heshaa naqshadaha, kuwaas oo ay nuqul ka samaysato. Ka hor inta aysan bixin, nalalka ayaa dib loo shiday oo ilaaliye ayaa soo muuqday si ay si taxadar leh ugu dhuumato si looga fogaado in la arko. Kadib ilaaliyaha ayaa albaabka ka xiray gadaashiisa. Laakiin nasiib wanaag, Jesper wuxuu toogtay kabaalka marka saacadda ugu weyn ay dhacdo sidoo kale. Markaa sawirku ma dhaawacmo. Sawirku wuu baxsanayaa. Oo wuxuu dib ula midoobayaa S oo sidoo kale u labisan sida ilaaliyaha. Kadib waxay la kulmeen kormeeraha oo la saaxiibay koox fanaaniin circus ah oo qayb ka noqon doona qadarka jiilaalka ee qasriga. Kormeeraha ayaa sababay shil si uu farshaxankooda hawada u dhaco oo uu dhaawacmo. Kadib wuxuu isu soo bandhigay maamule bedel quman leh. Inogen wuxuu qof walba ku cadaadiyaa xirfadihiisa ciyaaraha, waxaana loo aqbalay inay tahay farshaxaniistaha hawada cusub kadibna haa, halkii uu ka muujin lahaa xirfadihiisa toogashada. Isagoo kaar ka soo tuuraya afka sawirka isagoo muraayada fiirinaya. Waxaa loo aqbalay inuu galo wareegga sirqaha isagoo ah fal cusub. Markaa hadda Cas waa inuu helaa jidhkiisa. Maalinta xigta wareegga sirqaha waxaa lagu aqbalayaa dhulka boqortooyada. Waxay u labisataa sida ilaalo, waxayna ku wareegtaa qasriga, iyadoo ogaanaysa inay jirto albaab qarsoodi ah oo u horseedaya qol loogu talagalay Grisha. Dhanka kale, Alina waxay isu diyaarinaysaa bandhigeedii ugu horreeyey ee weyn. Grisha oo ah farsamo yaqaan la yidhaahdo David ayaa keentay galoofisyadeeda gaarka ah ee lagu sameeyey codsiga carigan, taasoo kordhin doonta awooddeeda.
Alina waxay tijaabisay waxayna ku guulaysatay inay samayso laba iftiin oo kala duwan, laakiin kadib waxay dib u siisay oo waxay siisay caddayn ah inay horeba u samayn karto taas iyada lafteeda. Kadib Alina waxay aragtay dhammaan fanaaniinta bannaanka jooga, sidaas darteed waxay Gena ku qancisay inay u oggolaato inay hesho maalin ugu dambaysa si ay ugu raaxaysato ka hor inta aysan ku biirin dagaalka. Iyadoo ay weheliyaan ilaalo. Gabdhuhu waxay tageen si ay u daawadaan sirqoollada, waxay sameeyeen xeeladahooda oo haa way maqleen iyagoo hadlaya. Hadda wuu garanayaa wejiga bartilmaameedkooda. Dabadeed Alina waxay la sheekaysatay Kerrigan iyadoo u sheegaysa inaysan ka walwalsanayn bandhigeeda ugu horreeya, sababtoo ah ugu dambayntii waxay dareemaysaa inay ka tirsan tahay. Kadib way dhunkatay markii xafladdu bilaabatay. Dhunkasho ayaa mar kale iska dhigaysa ilaalo, waxayna ka heshay wasakh dharka si ay u hesho bedel, kaas oo uu siiyey sawirka iyo koontaroolaha si ay iyaguna u dhuuman karaan. Dab. Grisha waxay ku madadaalisay dadweynaha olol, laakiin dhowaan Alina waxay la wareegtay masraxa kadib markii Rigan uu qolka ka buuxiyey mugdi. Waxay u yeertay laba kubadood oo iftiin ah, waxayna samaysay xeelado ka hor inta aysan qolka shidin. Qof walba wuu la dhacay oo u sujuuday iyagoo ugu yeeraya Quduus, oo ay ku jiraan sawir. Dhanka kale, koontaroolaha wuxuu isticmaalaa dhagax gaar ah si uu u furo albaabka qolka ku habboon oo uu ugu dhuuntay. Markii Alina timid, halkii uu u afduuban lahaa Cas, ayuu cunaha ka jaray isagoo u hadlaya fallaagada. Markaas Gena ayaa soo gashay oo bilowday inay la dagaalanto, iyadoo ka adkaatay dhowr dhaqdhaqaaq oo degdeg ah. Si kastaba ha ahaatee, darawalkii ayaa toogtay oo cararay oo waxaa qabtay askar ku sugan hoolka. Dabadeed Gena ayaa ku degdegtay inay hubiso meydka, taasoo noqotay gabar kale oo khiyaali ah si ay ugu ekaato Alina. Dhunkasho hore ayuu u ogaa tan sababtoo ah wuxuu arkay labada dhar ee qolka lagu dhejiyo. Taasi waa sababta uu darawalkii u diray kadib markii uu beenta sheegay. Alina iyadoo ka shakisan inuu khiyaami doono ujeeddadiisa awgeed. Isla mar ahaantaana Mowl ayaa yimid si uu Keri ugu sheego wararka ku saabsan deerada, laakiin wuu diiday inuu calaamadeeyo goobta saxda ah ee khariidada ilaa uu arko Alina. Intii Rigan uu raadinayay, ma waxa u yimid ilaalo u shaqaysa Bora, kaasoo geeyey god oo isku dayay inuu dilo. Markaa dagaal ayaa dhacay. Kadib markii uu xoogaa isku dayay, askarigu wuxuu masii riixay godka, wuxuuna ogaaday meydka fuushanaha oo halkan keenay. Askarigu wuxuu bilaabay inuu mindi ku tuuro Mowl, caloosha ayuuna ka dhaawacay ka hor inta uusan kursi ku dhufan. Kadib ma wuxuu bilaabay inuu ku celiyo dab. Boker. Askarigu wuxuu shaaca ka qaaday inay sixir leedahay, wuxuuna foorarsaday Bokerka si uu u dagaalamo. Laakiin kadib dhowr dhaqdhaqaaq, Mowl wuxuu ku guulaystay inuu mindi ku dhufto oo uu dibadda u saaro. Ku laabo Rigan. Wuxuu Alina keenay meeshiisii, laakiin uma sheegin Mal. Waxay bilaabeen inay dhunkadaan, wax walbana way kululaadaan, laakiin way hakad galeen markii ilaalo u timid si uu uga warbixiyo weerarka. Isla markii uu baxay, albaab qarsoon ayaa furmay, Barbarana way soo gashay. Waxay Alina ku jiiday god qarsoodi ah iyadoo sheegtay inay u baahan tahay inay ka baxdo qasriga ka hor inta aysan noqon addoon. Barbara waxay sharaxaysaa in Rigan uusan rabin inuu meesha ka saaro laabka. Wuxuu rabaa inuu ballaariyo oo uu isticmaalo hub ahaan. Rigan ma aha Grisha oo keliya. Waa bidcigii madow ee asalka ahaa ee abuuray laabka oo aadanaha u beddelay Ra. Alina way diiday inay rumaysato ilaa Bora ay bilowdo inay xakamayso hooska. Shaacinta. Waa tii Kerrigan. Hooyo ayaa caro qabta. Alina waxay rabtaa inay la dagaalanto Rigan, laakiin Bora waxay tilmaantay inaysan weli xoog ku filnayn, waxayna u dirtay inay ku dhuumato bakhaarka cuntada halkaas oo ay ilaalin doonaan Grisha daacad u ah. Alina waxay iska dhigaysaa inay raacayso tilmaamaha, laakiin waxay ka tagtay qasriga sababtoo ah way ka daashay inay noqoto qof ay jecel yihiin. Waxay ku dhuumatay gaari, waxaana arkay Jesper oo xaday gaadhiga isagoo wasakhaysan wiil degan. Rigan oo u dhow ayaa ogaaday in Alina ay tagtay oo ay raadinayso Ma, laakiin Bora waxay u sheegtay inuu dhintay iyadoo u malaynaysa in askarigeedu dilay. Si kastaba ha ahaatee, Mowl wuxuu dhab ahaantii geed ka dambeeyaa isagoo maqlaya wadahadalkooda. Kadib Rigan iyo Zoya waxay su'aalo weydiiyeen darawalka. Wuxuu isku dayay inuu ku eedeeyo Cas, laakiin Rigan wuu og yahay in darawalku uu xiriir la leeyahay fallaagada oo uu ku dilay hooska. Dhanka kale, Inogen Cas waxaa arkay Grisha dabdamis ah oo xafladda joogtay. Markaa way kala tageen oo waxay isku dayeen inay lumiyaan. Grisha ayaa ku soo raacday kiniisad, Casna wuxuu fursad u adeegsaday inuu si degdeg ah uga yaabiyo gadaashiisa, isagoo gacantiisa jebinaya si uu uga joojiyo inuu sameeyo sixir. Si kastaba ha ahaatee, Grisha Gan wuxuu u baahan yahay hal gacan oo keliya, laakiin ka hor inta uusan qori dab ah ku tuurin, sawirku wuxuu dilay isagoo mindi ku tuuraya madaxiisa. Ilaaliyayaal badan ayaa soo socda, sidaa darteed labada qof ayaa dibadda u cararay si ay dib ugu midoobaan Jesper oo uu sheegay inuu haysto qoraxda Sumer markay ka baxayaan gaariga. Daqiiqado kadib, Alina waxay isticmaashay sixirkeeda si ay u furto jiridda gaariga, waxayna heshay saddexdii qof ee sugayay. Waxay siiyeen marin ammaan ah oo ay ku maraan laalaabkii Westerka, laakiin Alina ma aaminsana, waxayna isticmaashay awooddeeda si ay u argagixiso. Sawirku aad uma saameeyo, laakiin weli way iska daysay Alina. Iyadoo ku dhex socota magaalada, Alina waxay la kulantay laba askari oo u aqoonsaday inay tahay kabo, waxayna bilaabeen inay dhibaateeyaan. Markaa way feertay mid ka mid ah oo ay indhaha ka qarisay sixirkeeda ka hor inta aysan cararin. Kadib markay soo martay dhowr waddo oo cidhiidhi ah, waxay gaartay keynta halkaas oo ay ugu dambayntii dib ula midowday suuqa. Waxay sii wadaan orodka ilaa ay ka fogaadaan askarta. Ugu dambayntiina faham inaysan helin warqadaha midba midka kale. Ma waxay sidoo kale u sheegtay dayrka. Alina waxay ogaatay in Rigan uu sawirkii ka xaday joornaalkeeda, taasoo xaqiijinaysa sheekada Ra. Kadib markii ay isdhunkadeen, way sii socdeen oo waxay heleen hoy habeenkii. Maadaama qabowgu uu xun yahay, Alina waxay abuurtaa kubad iftiin ah si ay u diiriso subaxdii xigtay. Iyadoo Alina ay u janjeerto dhaawaca Mel, Alina waxay go'aansatay inay rabto inay daba gasho dayrka oo ay xoojiso awooddeeda si ay mar kale uga adkaato Kiri. Magaalada, Rigan iyo raggiisu waxay heleen gaarigii la xaday, laakiin markii ay fureen, qarax yar ayaa qarxay. Tani waxay u sheegaysaa kooxda casa in la helay, sidaas darteed way kala qaybsameen si ay u kala qaybiyaan ciidanka Grisha. Walaasha dabkii dhintay Grisha waxay aqoonsatay sawirka Mindi, isla markiiba waxay bilowday inay rasaas ku furto si ay uga aargudato oo ay si kama ah u dhaawacdo dadka rayidka ah.
Taa beddelkeeda, Jesper wuxuu ku dhuuntaa dukaan dharka lagu dhaqo, laakiin waxaa ku xigay qalab garaaca wadnaha oo maqli kara garaaciisa oo weli qarsoon. Jesper waxay bilowday inay toogato Grisha iyadoo had iyo jeer samaynaysa rasaasta. Ninka ku dhufo isla meeshii saxda ahayd. Ugu dambayntii dharkiisa rasaasta celiya ayaa duugoobaya, rasaastuna waxay dhaawacdaa Grisha. Markaa Jesper waxay fursad u isticmaashaa inay waddada ku tuurto. Weerarada sawirka, Grisha dabku waxay ku qaadaysaa daabkeeda waxayna si dhaqso ah u dhaqaaqdaa si ay uga fogaato ololka. Sawirka lagu toogtay waxay ku guulaysatay inay qariso oo ay Grisha ku yaabiso daabkeeda, iyadoo ku mindiyeysay meel aan dhimasho lahayn sababtoo ah ma rabto inay mar kale disho. Si kastaba ha ahaatee, markii Grisha ay ku dhaaratay inay disho qof kasta oo imaga jecel yahay, ma haysato wax doorasho ah oo aan ahayn inay ku soo afjarto meel u dhow. Zoya waxay daba gashay Kes iyadoo dadkii ku dhaqaajisay awooddeeda dabaysha si ay u ogaato in Kes uu dharkiisa siiyey nin kale. Si kastaba ha ahaatee, Cas weli waxaa hareereeyey Rigan oo bilaabay inuu ku buuxiyo dariiqa hadh. Isaga ayaa u sheegay in Alina ay ku carartay doorashadeeda oo ay tuurtay qarax yar iyadoo si khaldan u maaraysay inay baxsato. Markii kooxda S ay ku guulaysatay inay dib isu soo ururiso, waxay xadeen gaadhigii Carigan iyagoo si degdeg ah u garaacay askarigii gudaha ku jiray. Rigan ma doonayo inuu daba galo sababtoo ah Alina waa mudnaantiisa. Markaa David wuxuu tilmaamay in Gena uu siiyey Alina faraanti bir ah oo naadir ah oo aan ahayn rifka asalka ah. Haddii David uu hal mayl u jiro iyada wuu dareemi doonaa, sidaas darteed waxay u adeegsadaan xirfaddan si ay u bilaabaan raadinta. Waxay sidoo kale ka maqleen askartii ay Alina ka adkaatay in raadraace uu weydiistay, taasoo ka dhigaysa Rigan inay rabto inay dabagasho. Dhanka kale, markabkii siday Nina waxaa burburiyey duufaan. Waxay dabaalatay si ay u qabato burbur waxayna heshay Matias oo miyirla oo ah askarigii qabtay. Wuu qabowsanayaa ilaa uu dhinto, sidaa darteed Nina waxay isticmaashaa isbeddelkeeda wadnaha, awooddeeda si ay u dardargeliso garaaca wadnaha iyo dhiiggiisa oo uu u qulqulo. Markuu soo tooso, wuxuu ku dhacaa biyaha maadaama uu Nina ugu yeerayo saaxirad shar leh, laakiin wuxuu ogaaday inay u baahan yihiin inay iska kaashadaan si ay u noolaadaan oo ay dib ugu soo baxaan burburka. Nina waxay wadnihiisa ku sii wadi doontaa inuu neefsado inta uu ku dabaalanayo meel ammaan ah. Ugu dambayntii waxay gaareen xeebta oo waxay tageen iyagoo raadinaya gabaad. Buuraha dhexdooda waxay ka heleen qol madhan. Nina waxay iska siibtay dharkeedii qoyan si ay jirkeeda ugu daboosho dhogor. Laakiin Matias wuu diiday inuu sidaas oo kale sameeyo sababtoo ah wuxuu u arkaa inay u nugul tahay saaxirad. Nina waxay beddeshay go'aankeeda iyadoo tilmaamaysa. Wuu dhiman doonaa isagoo barafaysan wuxuuna ku biirayaa sariirta si ay u wadaagaan kulaylka jirka. Subaxdii xigtay waxay bilaabeen inay ku safraan buuraha. Nina si kama ah ayay ugu dhacday baraf khafiif ah. Laakiin Matias ayaa la yaabay isagoo qabtay wakhtigii loogu talagalay oo badbaadiyey. Dabadeed dib u eegis ayaa muujinaya Rigan yar boqolaal sano ka hor oo keynta dhex mara ilaa uu ka yimaado qol si uu ula midoobo Heller. Luda. Waxay bilaabeen inay xirxiraan si ay u baxsadaan, laakiin dhowaan qolka waxaa ku wareegsan askar doonaya inay xiraan si ay u tababaraan. Saaxirad si qarsoodi ah, Rigan ayaa iska dhigaya inay isdhiibaan, askartuna waxay ku toogteen fallaadho halka Luda ay gudaha ka bogsiisay. Wuxuu rajaynayaa inuu ku qanciyo inuu yahay ilaah. Laakiin askari ayaa baaray guriga wuxuuna helay Luda oo islamarkiiba la mindiyey. Rigan oo caraysan ayaa dhammaan ragga ku dilay sixirkiisa hooska. Kadib wuxuu Luda ku qaaday faras ilaa uu ka helo meesha quduuska ah ee Grisha oo ah dhismaha ugu dambayntii noqday qasriga. Nasiib darro, waa goor dambe in bogsiye uu badbaadiyo Luda. Kadib Rigan wuxuu isku dayay inuu Bora uga digo in boqorku uu ka daba imaanayo Grisha si uu u dilo dhammaantood, Borana wuxuu ku eedeeyey taas. Isagoo tilmaamaya inuu aad u muujiyey awooddiisa oo uu cabsi geliyey boqorka. Waxay rabtaa inay wada baxsadaan, laakiin Rigan wuu diiday wuxuuna doonayaa inuu sameeyo ciidankiisa Grisha. Isagoo raacaya qoraalladii uu ka tegay awowgiis Lafta Smith. Isagoo iska indha tiraya digniinaha hooyadiis ee ku saabsan khatarta sixirka noocaas ah. Rigan wuxuu helay joornaalka Bonesmiths wuxuuna ku celceliyey sixir ka dhigaya xididadiisa madow oo ka dhigaya mid awood badan. Wakhtigaas askar badan ayaa ku hareeraysan meesha quduuska ah, sidaas darteed Rigan ayaa baxay oo ku naxay sixirkiisa hadhka ee la hagaajiyey. Markuu dilay, wuu lumiyey xakamaynta oo wuxuu saaray qiiq madow oo badan, kaas oo abuuraya laablaab, taasoo dadka oo dhan beddeshay. Waxay ku jiraan ra. Qofka keliya ee badbaaday waa Bora, sidaas darteed Rigan ayaa soo qaaday oo cararay. Wakhtigan xaadirka ah, Alina iyo Mowl ugu dambayntii waxay heleen dayrka keynta. Alina ma awoodo inay disho, markaa waxay u soo dhowaatay xayawaankii oo taabatay sankiisa taasoo keentay inay iftiimto. Si lama filaan ah dayrka ayaa la toogtay, Alina waa la tuuray. Markii ciidamada Carigan ay soo baxeen, Mowl wuxuu ku guulaystay inuu askari soo rido, laakiin ka hor inta uusan wax badan qaban, Zoya waxay isticmaashay sixirkeeda dabaysha si ay u joojiso. Askarigii wuu soo kabsaday wuxuuna shaaca ka qaaday inuu yahay qof wadne garaaca oo rasaasta ku dhufta oo bilaaba inuu sixir ku sameeyo. Alina ayaa soo gashay oo qof walba ku garaacday sixirkeeda ka hor inta aysan u cararin Malay. Wakhtigaas Carigan ayaa yimid oo isku dayay inuu isticmaalo sixirkiisa si uu u dhammeeyo dayrka. Markaa Alina waxay oroday si ay gaashaan uga samayso xayawaanka iyo maada. Si kastaba ha ahaatee, Carigan wuxuu tilmaamay in ma ay dhowaan dhiman doonto, sidaas darteed wuxuu ballan qaaday inuu bogsiye ka dhigi doono Mowl haddii ay siiso deerada. Alina waxay soo dejisay gaashaanka Cariganna islamarkiiba ayuu dilay deerada halka askartu ay qabteen. Mowl Alina waa la bogsaday, laakiin sidoo kale waa la qabtay. Markii dambe qasriga Alina waa la xiray mana awoodo inay sixir samayso. David wuxuu malqacadaha saaray laabteeda, lafta malqacna wuxuu gacanta Kerigan saaray. Kadib wuxuu sameeyey caado isku xirta labada. Qaybaha malqacadaha ayaa ku daadanaya maqaarkooda, iyagoo isku xiraya. Hadda markii Rigan uu taabto Alina, wuxuu awood u leeyahay inuu helo awooddeeda. Maalintii xigtay Alina waxaa dib loogu celiyey Fers. Gena ayaa soo booqatay oo u sheegtay in boqorkii uu bukooday. Markaa Teara ayaa isaga xukumaysa. Waxay sidoo kale shaaca ka qaaday in loo dallacay generaal, Alinana waxay ogaatay inay had iyo jeer basaasaysay. Rigan iyada ayaa ahayd tii sumaysay boqorka. Dhanka kale kooxda Ca waxay ka fikirayaan inay tareenka isticmaalaan si ay ugu laabtaan guryahooda. Si kastaba ha ahaatee, waxay arkeen askar badan oo qarxinaya.
Ma haystaan doorasho kale oo aan ahayn inay galaan doon yar si ay uga gudbaan laamiga. Waxay waddada ku dhufteen dhowr qof oo taajir ah, waxayna xadeen dharkoodii quruxda badnaa iyagoo wata tikidhadooda. Fiidkii Mal wuxuu helay Jespers, riyaha iyo rasaastii uu kaga tegay qoorta. Wuxuu rasaasta u adeegsaday inuu jebiyo silsiladihiisa, wuxuuna ku guulaystay inuu ka baxsado subaxdii xigtay. Kooxda Caway la yaabtay markay ogaadeen inay raaci doonaan isla doon yar oo ay la socdeen Rigan iyo Alina. Marka qof walba uu fuulo, Rigan waxay silsiladeeda ku haysaa sagxadda, iyadoo ku qarinaysa dharkeeda. Mala waxay ku guulaysatay inay si dhuumasho ah u raacdo oo ay ku dhuumato godka ka hor inta uusan doontu soo gelin laamiga. Buuraha barafka leh, Matias iyo Nina ugu dambayntii waxay heleen magaalo, waxayna ku hoydeen hotel halkaas oo ay ku riyoodeen inay wada cararaan. Waxay tageen baar si ay u soo qaataan qaniinyo, laakiin Matias si lama filaan ah ayuu u miyir daboolmay miiska. Waxaa soo baxday in Hare oo uu soo diray Kerrigan uu helay oo uu adeegsanayo awooddiisa si uu Matias hoos ugu dhigo, isagoo og inaysan ka adkaan karin. Nina waxay ku qaylisay in Matias uu yahay addoon, qof walbana baarka ku jira ayaa hubkiisa soo saaray sababtoo ah waxay rabaan abaalgudka. Dhowr Grisha ayaa soo baxay si ay u caawiyaan taliyahooda, laakiin ma la dagaalami karaan dadkan badan ee rayidka ah ee ka baxsan xuduudaha iyaga oo aan ka dhigin dembi dagaal. Markaa waxay sii daayeen Nina iyo Matias. Marka la isku soo ururiyo, Rigan wuxuu adeegsanayaa awoodda Alina si uu u abuuro god iftiin ah oo doonta saaran ay dhex marto. Kooxda Ca waxay hoos u gashay sagxadda si ay u dhuunto sababtoo ah Cas wuxuu hubaa in Rigan uu qorshaynayo wax xun wakhtigaas. Sawirku wuxuu arkay Malin oo soo saaray, laakiin si dhaqso ah ayay u ogaadeen inay rabaan isla wax oo ay isku koox noqdaan. Markii doonta ay ku dhowdahay inay gaarto West Rifkin, Rigan wuxuu amray inay joogsato, wuxuuna hooskiisa u diray magaalada, taasoo ka dhigaysa mid xooggan. Iyada oo leh awoodda Alina, waxay isku dayday inay joojiso hooska iftiinkeeda, laakiin Rigan ayaa joojisay oo uu ogolaatay gudcurku inuu baabi'iyo dhammaantood. Zoya waxay dareemaysaa in la khiyaameeyey sababtoo ah waxay halkaas ku leedahay qoys, waxayna u malaysay in Rigan uu runtii burburin doono laamiga. Rigan wuxuu diblomaasiyiinta ugu dhawaaqay inuu hadda maamulo laamiga, sidaa darteed ma jiro waddan mar kale u hanjabi doona Rifka. Si lama filaan ah Mowl ayaa soo baxay oo toogtay dhowr askari, laakiin ka hor inta uusan gaarin Rigan, Reer ayaa dhulka ku dhuftay. Alina waxay rabtaa inay caawiso, laakiin haddii ay mashquulto, tunelka ayaa dhici doona, waana inay ilaalisaa si ay u ilaaliso qof kasta oo ku jira doonta. Diblomaasiyiintu waxay isku dayaan inay u istaagaan Kerrigan, iyagoo u sheegaya inuusan ahayn badbaadiye, laakiin waa hanjabaad. Markaa wuxuu ka dhigayaa qalabka wadnaha. Iyagana dila. Dhanka kale, Zoya waxay isku daydaa inay u yeerto dabaysha si ay doonta ugu riixdo magaalada. Askari ayaa isku dayay inuu joojiyo, laakiin sawirka wuxuu u muuqday inuu la dagaalamayo. Waxay si fiican isu difaacday waxayna ku dhufatay dhowr garaac, laakiin ugu dambayntii askarigu wuxuu shaaca ka qaaday inuu yahay qalabka wadnaha, wuxuuna adeegsaday awooddiisa si uu u joojiyo. Si lama filaan ah Zoya ayaa ku afuuftay, iyadoo uu ogolaatay Ra inay qaadato iyada oo doonta yar ay mar kale dhaqaaqdo. Wakhtigaas Cas iyo Jesper ayaa ka soo muuqday sagxadda oo ay ku soo tuureen Hareka. Rigan wuxuu bilaabay inuu rasaasta ku muujiyo hooskiisa, wuxuuna soo bandhigay mashquulinta si uu mindi ugu rido jirka Carigan. Si kastaba ha ahaatee, wuu jeexjeexay oo wuxuu isku bogsiiyey xididada madow. Kadib Rigan wuxuu hooska dib ugu soo celiyey doonta yar, Ra ayaa garaacay. Zoya hoos ayay u dhacday sawirka, waxay isku dayday inay mindi ku tuurto bahalka, waxayna lumisay dhammaantood. Laakiin markii Cara ay ku dhowdahay inay disho, Kes ayaa ku dhufatay usha. Markii Alina ay ka argagaxday Mal, si lama filaan ah ayay u aragtay riyo ah deerada oo u gacan haadinaysa mindi. Rigan ayaa dhacay. Kadib markii aragtidu dhammaatay, Rigan ayaa u soo gaadhay, markaas Alina ayaa qabatay mindidii oo gacanta ku muday iyadoo ka qaadaysa jajabkii Ehlers. Hadda waxay dib u heshay awooddeedii, waxayna u isticmaashay inay dirto dhammaan hooska iyo Velcro. Waxay sharaxday dhididka, way dooratay oo geesaha intiisa kale ayay ku nuugtay jirkeeda. Iyada oo Rigan uu mashquulsanaa, Mowl ayaa ka riixay doonta yar isagoo dhacaya, iyagoo bilaabay inay gacmaha isqabsadaan. Sawir qaadaha Hart ayaa weeraray Alina, taasoo keentay inay iftiinkii damiso. Jesper ayaa soo muuqday oo si dhaqso ah u furay rasaas, isagoo ka soo kabanaya weerarka wadnaha si uu u toogto oo uu u dilo si joogto ah. Mowl iyo Rigan way sii wadaan inay dagaalamaan, labaduba way dhaawacmeen, sidaa darteed dhaqdhaqaaqyadoodu aad bay u qallafsan yihiin. Kadib halgan badan, Rigan wuxuu isku dayay inuu isticmaalo sixirkiisa, laakiin aad buu u daciifsan yahay si uu u xakameeyo hooska. Mowl ayaa ku mashquuliyey dhowr xabadood ilaa Ra uu ka soo muuqdo gadaashiisa oo uu qabto Kerrigan. Markii Care ay bilowday inay ku wareegto doonta yar, Mowl ayaa dib u laabtay oo toosisay Alina. Isla markiiba waxay dib u howlgelisay sixirkeedii, waxayna u ogolaatay inay si nabad ah ku yimaadaan Westerka. Daqiiqado kadib, kooxdu waxay ku nasatay dab, waxayna ka wada hadleen waxa la sameeyo. Jesper iyo sawirku ma rabaan inay afduubtaan Alina mar dambe, laakiin Cas ma qancin. Markaa Alina waxay aamusnaantiisa ku iibsatay dahabkeeda. Zoya waxay doonaysaa inay hesho qoyskeeda, laakiin ka hor inta aysan ka bixin kooxda, way ku mahadsan tahay waxa Alina samaysay. Kadib kooxdu waxay aaday magaalada ugu dhow, halkaas oo ay ku fuulaan markab u socda Ketterdam. Isla markabkan, Matias waxaa lagu xidhay qol. Nina waxay isku dayaysaa inay u sheegto inay tani tahay habka keliya ee lagu badbaadin karo, laakiin ma rumaysna iyada oo u malaynaysa inay khiyaamaysay. Nina waxay ballan qaadaysaa inay xallin doonto tan ka hor intaysan ku laaban sagxadda, halkaas oo ay ka maqashay oo leh waxay u baahan doonaan qalab wadnaha ah qorshihiisa xiga. Ma iyo Alina waxay ku heshiiyeen inay ordi doonaan muddo yar, laakiin marka ay xoog yeelato, way soo laaban doontaa si ay u burburiso laalaabkii. Marka laga hadlayo laalaabkii, Rigan ayaa soo baxay isagoo si xun u dhaawacan, laakiin nool. Wuu ku gunuunacayaa ereyga raac oo xayawaan badan ayaa sidoo kale soo baxaya. Hubi inaad iska diiwaangeliso oo aad shiddo ogeysiisyada si aad u daawato fiidiyowyo badan oo sidan oo kale ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada.